Haddii ugu horreyn baa daawadayaal aynu ku bilowno, xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan maalintii labaad kadib markaa maalinimadii shalayto ama habeen hore aan dhehe ciidamada Somaliland magaaladaasi ay ka baxeen, iyada oo ciidamada ay magaalada ka saareen dhallinyaro la sheegay in ay ka soo jeedaan magaaladaasi, kuwaasi oo hubka qaatay kadib markii nin dhallinyaro ah ciidamada Somaliland halkaasi ay ku dileen. Ninkaasi ayaa ciidamada Somaliland ay sheegeen in ciidamadii dilkiisa lahaa la qaqabtay, islamarkaasina maxkamad lasoo joojinhayo. Somaliland waxay sheegeen ciidamadoodu in ayaga iyo wadahadal dhex maray odayaasha iyo waxgaradka salaadiinta magaaladaasi ay uga baxeen magaalada, laakiin ciidamada dadka deegaanka ah ee ayagu hadda magaalada ku sugan ayaa sheegay in ay xoog uga saareen. Si kastaba, magaalada Laascaanood weli waa ay degan tahay, dadkana waxay aad ugu faraxsan yihiin in ciidamada Somaliland ay bannaanka ka joogaan magaaladaasi oo magaalada ay ayagu ismaamulayaan. Odayaasha iyo garaadada qaar ka mid ah ayaa maanta iyo shalayba dadka u sheegahayay in dukaamada la furo oo shaqada dib loo soo celiyo, taasi oo dad badani ay ka soo horjeedaan oo ah dadka magaalada, gaar ahaana dadka iyagu kacdoonka wada. Dhibaato badan ayaa Laascaanood ka soo dhacday, dad badan ayaa ku dhintay. Markii hore xaaladdu bannaanbax ayay ku bilaabatay, haddana waxa ay u muuqanaysaa kacdoon, maadaama oo dadka shacabka ah muddo 12 maalmood ka badan ay wadaan kacdoon ay ku diidan yihiin in ciidamada Somaliland ay gudaha u soo galaan magaalada Laascaanood. Waxa ayna dadkani ka caban hayaan dhibaatooyin in badan magaaladaasi ka dhacay oo kaba horreeyay dadkan hadda 20-ka gaadhaya ee maalmihii lasoo dhaafay dhintay. Dadka horey loo dilay ayaa la sheegayaa inay 100 ka badan yihiin, inkasta oo Madaxweyne Biixi uu sheegay in dadkaasi 40 ay yihiin, balse marka aan baadhitaano iyo aan raadraac ku samaynay, 40 ma ah, dadkaasi 100 waa ay gaadhayaan ama waa ay ku dhadhow yihiin. Dadad badan oo xaqiiqada waxa halkaasi ka dhacay la socda, xidhiidho aynu la samaynay iyo xog ururin aad u badan ayaan ku xaqiijinay in dadka magaalada Laascaanood lagu dilay intii Somaliland gacanta ay ku haysay ay aad uga badan yihiin 40-ka uu sheegay Madaxweyne Biixi, haddii 40-kaasi aysan ahayn intii asagu xilka uu hayay. Balse dadka dhintay ee lagu dilay Laascaanood dhowr iyo toban sano aad ayay intaasi sida runta ah uga badan yihiin. Si kastaba, magaalada Laascaanood xaaladeedu waa ay degan tahay. Waxdada oo ku dhintay, waxdadoo isku laayay iyo waxdadoo isku mandhaafay ma jiro intii ciidamada Somaliland bannaanka ay uga baxeen. Dhinaca kale, wararaynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada agagaarkeeda iyo duleedkeeda lasoo dhoobay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo loo badinhaya inay doonayaan inay gudaha u galaan magaalada. Saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga iyo booliska Somaliland ee dhowaantoo ka baxay magaalada Laascaanood ayaa duleedka magaaladaasi ka bilaabay abaabul dagaal oo ay doonayaan in ay dib ugala wareegaan magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ayaa habeenkii Arbacada ka baxay magaalada, waxa uuna sargaal u hadlay sheegay in sababtu ay tahay ay uga baxeen in ay u turayaan shacabka, aanina magaalada doonaynin inay mar kale dhimasho ay ka dhacdo, maadaama oo nin aad looga gadooday ay dileen ciidamada Somaliland. Si kastaba, Somaliland ayaa hadda ciidan cusub keentay duleedka magaalada oo ay ku kordhinayso kuwii horay u sii joogay, waxa ayna doonayaan in ay xoog ku galaan magaalada Laascaanood oo ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo deegaanka ah oo hubaysan, sida ay noo xaqiijiyeen dad ku sugan magaalada iyo sidoo kale ilo xogogaala oo ayaguna la socda dhaqdhaqaaqyada ka jira Laascaanood iyo agaagaarkeeda. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegayaan inay si weyn magaalada looga dareemay abaabulka ay Somaliland waddo, islamarkaasina ay u diyaarsan yihiin in ay iska difaacaan, waa sida ay sheegeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay hadda bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsiga magaalada ee xirmay intii dibadbaxyada iyo rabshaduhu ay ka socon hayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay in ay taxadar muujiyaan ayna joojiyaan bannaanbaxyada si xaaladda magaalada ay caadi ugu soo noqoto. Waxaana weli xidhan waddooyinka qaar ee magaalada, halkaasi oo dhagaxaan lagu jaray. Ciidamada deegaanka ee iyagu markaasi magaalada jooga ayaa laga maqlahayay iyaga oo markaasi dabaaldegaya shalay iyo habeen hore ilaa xalayto iyo maanta in ay isu yeedhinhayaan oo ay leeyihiin waddooyinka hala xidho. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan muddo 2 toddobaad ah kadib markii dil loo geystay siyaasi dhallinyaro ah uu horseeday in ay shacabka kacaan, kadibna ciidanka Somaliland Ay awood sheegtaan oo awood xooggan ay u adeegsadaan, shacab badan oo 20 gaadhayana ay dilaan. Ilaa 20 qof ayaana ku dhintay magaalada tan iyo markii ay dibadbaxyada bilowdeen, iyada oo tiro kalena ay ku dhaawacantay. Waxaa weli soo kordhaya baaqyada loo jeedinhayo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina loo sheegayo in ay joojiso waxna ka beddesho abaabulka xooggan iyo awoodda xaddaafka ah ee ay u adeegsan hayso dadka shacabka, islamarkaasina xal lagu dhammeeyo xiisad iyo xaalad kasta oo ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, warar aanan sidaas u xaqiijin karin laakiin dad kala duwan ay nala wadaageen ayaa sheegaya in uu guddi u saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xaaladda magaalada Laascaanood, guddi wasiire ah oo uu hogaaminhayo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigaasi ayaa laga yaabaa in ay soo gaadhaan magaalada. Haddii dabcan wafdiga ay iman hayaanna, qasab ciidamada Somaliland ee bannaanka jooga way iman hayaan si wafdiga ammaankooda ay u sugaan. Inkasta oo aan sidaasi loo sii hubin, haddana dad badan ayaa sheegaya in wafdigan uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Laascaanood iyo weliba deegaanada kale ee beeshaasi ay degto oo iyaguna la socon haya, waxa ayna doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadii ka taagnayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Intaasi Sool, daawadayaal, haddii aynu ku dhaafno, wixii ka soo kordho wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kale, weerar xooggan ayaa saaka subaxii hore kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Hilowle Gaab lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi weerar qaraxyo ku bilowday oo kooxda Al-Shabaab sidii caadada u ahayd subaxii hore ay kusii galeen. Weerarka oo la sheegay in xogtiisa lasii hayay ayaa ciidamada sidii markaasi talagalka Shabaab uu ahaa uusan wax u gaadhin, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo qaar ka mida mas-uuliyiin u hadlay dowladda. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo khasaare xooggan uu ka dhashay, waxaana la sheegay in saraakiil dhinaca ciidamada dowladda iyo kuwa deegaankaba ay ku dhinteen. Ilaa dhowr iyo toban ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dhinaca dowladda iyo shacabka. Kooxda Al-Shabaabna tiro intaasi ka badan ayaa iyadana uga dhimatay, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo madaxda dowladda u hadashay. Waxaana markii dambe kooxda looga saaray xoog deegaanka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana ilaa hadda sii caydhsanaya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda oo ka warbixiyey weerarkaasi. Axmed Daaci oo ah siyaasi qayb ka ah howlgallada xooggan ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socon haya gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina sidii dagaaladu ay u bilowdeenba deegaanadaasi ku sugnaa oo ciidamada asagu hogaaminhayay, ayaa wax laga weydiiyey xaaladdu sida ay ahayd, sida wax u dhacay iyo khasaaraha iyo faahfaahin dheeraada oo ku aadan. Axmed Daaci ayaa yidhi sida tan.
Marka dagaal badanaa dhacay meesha, qawaariijtu waa soo weerareen, ciidamaduna waa iska caabiyeen, laakiin labada dhinacba dhibaatooyin maa jira. Marka waa u jebina markii dambe, laakiin culaysyaa iska jirjiray, ma garat.
Waayahay, halkee weerarku ka dhacay si rasmiya?
De inaadan aqaanaa laga yaabaa. Marka deegaanka Hilowlagaab ka dhaca, ma garat.
Haye.
Saddex jiruuna ka yimid. Marka de markii waa la jebiyey, waana laga saaray meesha, laakiin khasaaroodhi waa jiraan. Saraakiishaan weydiinayna inta cadadku la egyahay, laakiin khasaaroodhi waa jiraan oo iyagana xaggooda khasaaro ba'anaa jira, annagana xaggeena waxba tooraa jira, laakiin saasuma sii dar.
Shacabka magaalada khasaaraha gaaray ka waran, maadaama aad magaaladii ku sugan tahay?